Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Fafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u sameysay, maxay ahayd toole, qadadii maanta. Qadadaas oo fudud, raqiis ah, ma laga sameeyey malaay iyo baradho bis, sidaana kusoo baxday, howl badan loo marin. Maxay ahayd waxay guriga lahayn lee laga sameeyey, taasoo yacni aad iyo aada u sahlaneyd, aan dhib badan oo xaqiiq aan loo marin aan ku dhahay, maasha Allah. Waatana maxaasan u hagaajinay. Marka waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay biyo, waxaan ku shubay baradho oo aan dhaqay, caadi u dhaqay. Maxay ahayd toole, ayadoo sida dubkeedii qabto waxaan saaray dabka. Waatana way karkaraysaa. Markay soo kortana nus saac kadibna waan ka dejinayaa, insha Allah. Ilaa 4 daqiiqa camal ay karaysaa. Kadib waxaan soo qaatay laba cadoo malayga laksaha ah, adi malaay caadi oo jiir ah ama katoonada laga sameeya camal ah oo jiirta ah. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd oo la ii sheegay, saxan. Waxaan ku shubay liin dhanaan, qal, tuunta sooskeeda, basbaas guduud, cusbo iyo maxay tahay saliid. Waa isku qasayaa. Marka intaanito waxaan rabaa in hal mar idinku soo celiyo maxaan ka sameeyey saasahan. Waa liin iyo qal iyo tuun soos iyo basbaas guduud iyo saliid iyo cusbo, intaas waaye. Kadib waxaan soo qaadanayaa kalluunkii, waa gelgelinayaa, waa marmarinayaa, gacantaan la gelayaa, si fiican waan u marmarinayaa kulligiis. Dhag markaan mariyo waxaan sameynayaa, insha Allah, isla marka yacni ma dubi doono, adigu qadar nus saac ama 40 daqiiqa camal aan saxankiisa ku dhaafayaa meesha, yacni aan ku dhaafayaa si bal dhanaankaas iyo lafaha uga galo aan soo mariyay. Waa kana marka cabaar inaan meesha ku dhaafaya, waa isku soo noqonayna, insha Allah. Kadib waa kana waxaa imaaday dabkii, waxaan saaray maqle, yacni ama birtaawo, yacni aan saaray dabka. Markaan saaray waxaan ku shubayaa wax yaroo saliida oo aan badnayn, markaas inaan shiilo ma raba, shiilitaanna ma aha, yacni karisna ma aha, adigu waa maxay ahayd loo dubid camal, yacni oo caadi loo dubayo waayo camal. Marka insha Allah waxaan sameynaya, waa kana saliidda markay yacni kulaato, waxaan ku darayaa malaygaan saaraya, dhinaca uu maqaarka ka leeyahay oo madowga ahaan u saarayaa, waa ka tegayaa cabaar, waxba ma daboolaya. 5 daqiiqa kadib waan kusoo noqonaya. 5 daqiiqa kadib waxaan soo noqday asagoo malayga dhinaca kale ka madoobaaday, yacni oo yacni ka bislaa rabay, yacni oo si fiican u bislaaday. Waa gadinayaa asaga dhan. Markaan wada gadiyana, maxay ahayd oo la ii sheeg, waa kana waxaan sameynayaa, waa dabool yar aan saaraya, dabka un gaabinayaa, 10 daqiiqo camal aan ka tegayaa, 10 daqiiqo camal aan ka tegayaa bis. Kadibna waa kana marka 10 daqiiqo kadib isku soo noqono. Aniga ma jecli maqaarkanito, maqaarkan waa ka qaadaya, koro tartiibta wuu ka fiiqmaya. Kadibna si tartiib oo naxariisla dhinaca kale uga dinaya, kadibna waaba dhamaanaya, insha Allah. Markaas kadib markaan dhinaca kale ugadiya 2 daqiiqo kadib waa soo guraynaa, insha Allah, isagii baradhadii, waana arki doonaa si wuxuu kusoo baxo, insha Allah. Waa kana marka, waa kana bas saan kusoo baxay. Baradhadii aan soo jarjaray, baradhadii waxaan kor ka saarayaa tuun sauce waan soo gelin doona, insha Allah. Saucekaas oo tuun keliya laga sameeyey, tuun keliya ah oon caano iyo waxba lahayn, iyo ketchup yaraan kor ka saaraya. Wixii ahay sakariyaa la yihahdaa, ogaada, laakiin bish waa 25. Marka waxaa haysa kari waaye adiga malayga talaagada ku haray iyo maxay ahayd toolo baradhadii yani hartay oo xoogaa dhadhartay iyo adiga wax leesheenay waaye. Marka insha Allah kari waxaa haysaan dhahaa. Waa kana malayga dhinacaan kasoo saaray, maasha Allah tabaarak Allah. Ishaa ka macalin ah, yacni qajaar iyo ku fiicnaan lahaa iyo kasaroo salad iyo in gees laga dhigo, laakiin waxaa haysa kari iyo waxaa haysa sheenay aa la yidhahdaa. Saan qofka ugu sheenaysa qadana, maasha Allah, inaa yacni shan isteelagiisa u qaadanaya, maasha Allah. Nimca Ilaahay waa ilaa wadana siinoo saa'ida intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.